Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida Somaliland, abwaano, mashaa'ikh iyo kumanaan ka mid a ardayda wax ka barata macaadiinta lagu barto culuumta Islaamka iyo marti sharaf kale oo fara badan. Intii munaasabadaasi socotay waxaa laga sheekeeyey qiimaha maalintanu leedahay iyo badiba taariikhdii suubanaheeni Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaauddiinka Somaliland.
Waa sida culimada Islaamku waxay ku raaceen ijmaaca la yidhaahdo, daliilka la yidhaahdo looga waayey kitaabka Qur-aanka marka loo eego iyo islaha looga qiyaas qaatay looga waayey. Taasa waxaa la yidhahdaa albidca. Markaynu yidhaahdo bidca inay sidaa tahay, Nabi Maxamed maalinta uu dhashay weyninteeda markaynu eegno, maxaynu leenahay? Baaraka Allahu fiikum. Waynu sixi maanta soo aha oo qof walba su-aashaas goobada weydiinayaaye jawaabteeda iisii qor. Waxaynu samaynaynaa mucjizaadka Nabiga ka sheekaynay, Nabi Maxamed in lagu farxay ka sheekaynay, Nabi Maxamed in la jeclaaday ka sheekaynay. Intaa waxay noo raacaa ilaa inaynu fadhino keebaa ducaa.
Geestiisa isna waxaa halkaasi gebi naba ammaana oo maalintan ku tacalluqa ka jeediyey abwaan Weersame.
Haddaan miinka sida mayda iyo sida mayda dooro maraq kuwa qooro miyirkiyo haddaan maanka iyo soo murdiyo laabta mudnaantiisa caqli maamu yidhi wuu mashafiyaaye, milkihiisa fidno meelis yidhi muujin kari waaye, mahaddiisa bashar maaxa yidhi waanu marinayne, inkastuu mintida maansayahan hibadu maashaysay, madxigiisu waa moorka weyn mawjadaha weyne, aan maleeyo inaan miig in leeg midigtuuli qaaday. Aan madiixa caawana mid kale madadku waa kaase qabri lagu marniimay martidin xubadiisiiye, aan muquurta maayada kalgacal malabsan weeyaane, aan maamuusa mawlaa ka dhigay lagama maarmaane.
Dhankiisa isna waxaa madashaasi hadal dheer ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Ama markii Cusmaan ha la keeno, ama markii Cali ha la keeno, ama markii Sheekh Muuse ha la keeno, ama markaan madaxaynu keene, hadduu khayrka yahay fafcalu khayr waxda u daylo Ilaahay waa khayr sameey, hadduu shar yahayna ka fogaada. Bilaahi calaykum, ummad muslimayna hoolkanaynu ku soo urur, waxaynu isfaraynay cabsida Ilaahay, waxaynu isfaraynay maxabada rasuulka, waxaynu ka sheekaynaynay taariikhdiisi, waxaynu ka sheekaynaynay mucjisadiisi. Ma waxa layna faraynu fulinay mise wax laynaga reebay?
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona faray shacabka Somaliland in maalintana la weyneeyo.
Waxaan kaloo dhammaan dhammaan shucuubta Islaamka iyo shacabka reer Somaliland dibadda iyo dalkoodaba inay ku muudaan xusaha maalinta qiimaha iyo sharafta leh ee khayrka Ilaahay loo doortay, idinka keenay hambaliyadiisa idiinka qaryacyada maalin khayr leh iyo habeeno khayr leh ku ciidaan. Waxaan leeyahay xaflado sheekh iyo shariifka maanta way joognaa maalin walba.
Si kastaba ha ahaatee, 12-ka bisha Rabiicul Awal caalamul Islaam oo dhan waxaa laga xusaa dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Waa Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.